Waa gartay. Gobolka Sool waxaa siiseen hal jaamacad ruqsad ah. Jaamacaddaasi ma jaamacadda Laascaanood ku taalaa? Haddii ay tahay jaamacadda Laascaanood ku taala, goorma ayaa tagteen Laaska oo aad qiimeyseen jaamacaddaasi? Lina xilka waxaad u timaadeen Laascaanood oo uu Firdhiye ula hortaagan yahay.
Sorka si aan ku sheegay, way tegeen guddidii qiimeynaysa marka jaamacadaha Laascaanood way tegeen, waana qiimeyn ay sameeyeenoo way toos bay u tegeen oo si physical ah ayay qiimeynta usoo qaadeen.
Okay, gobolka Sanaag hal jaamacad ruqsadu maydaan siinin inay dhigto caafimaadka. Qorshihiinu ma inuu hal dhakhtar aanu kasoo bixin baa gobolkaas Sanaag oo kamid ah gobolka ugu weyn Somaliland? Waxaan ahay weriye Dhamays, waxaan ku suganahay xarunta ay warka ka sugayaan jaamacadaha wadanka iyo ardayda dooneysa inay bilaabaan culuumta caafimaadka barashadeeda. Soo dhawow gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal TV, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Mixnadlayaasha Caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Gamaame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin Horyaal TV inaad nagu soo booqateen Komishanka Mihnadaha Caafimaadka Qaranka Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudane gudoomiye, komishankiinu waxay shalay tolo soo saareen oo bartooda Facebooka ku baahiyeen liis ay ku sheegeen inay yihiin jaamacadaha aad ruqsadda siiseen in laga baran karo aqoonta caafimaadka, kuwaasi oo ahaa 13 jaamacadood oo lix ka mid ahaayeen jaamacadaha gobolka Maroodijeex, saddex ka mid ahaayeen jaamacadaha gobolka Awdal, saddex ka mid ahaayeen jaamacadda gobolka Togdheer, midna ay ahayd Sool. Ma run baa guddoomiye oo iminka warkaas idinka ayaa soo saaray? Haddii aad soo saarteen, qaacidadii ayaad ku soo saarteen?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Warkaasi waxa weeyaan waa qiimeyntii guddidii naga horeysay jaamacadaha qiimeysay Somaliland National Health Professional Commission ku sameeyeen. Waa jaamacadihii la qiimeeyey waqtigii naga horeeyay annaga, waana war saxa. Qiimeyntaasina waxay ahayd un adigu qiimeyn lagu eegayo ama page la soo geliyey inay jaamacadaha la qiimeeyey waqtigaas ay tahay annaga naga horeysay. Marka way jirtaa.
Way jirtaa.
Ha, marka way jirtaa, waa qiimeyn la sameeyey.
Guddidii naga horeysay baa samaysay qiimeyntaas.
Guddigii naga horeysay sameysay, ha.
Waa gartay. Gobolka Sool waxaa siiseen hal jaamacad ruqsad ah. Jaamacaddaasi ma jaamacadda Laascaanood ku taalaa? Haddii ay tahay jaamacadda Laascaanood ku taala, goorma ayaa tagteen Laaska oo aad qiimeyseen jaamacaddaasi? Lina xilka waxaad u timaadeen Laascaanood oo uu Firdhiye ula hortaagan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sorka si aan ku sheegay, way tegeen guddidii qiimeynaysa marka jaamacadaha Laascaanood way tegeen, waana qiimeyn ay sameeyeenoo way toos bay u tegeen oo si physical ah ayay qiimeynta usoo qaadeen, waana guddidii annaga naga horeysay waqtigaana. Ninka odayga ahaad sheegaysay barnaamijka problemka kama dhicin gobolka. Marka sidaasay ahayd. Su-aaluhu kolley de waxay noqonayaan uun muxuu ahaa ama jawaabaha qiimeynta la qiimeeyey jaamacadaha iyo jaamacado badan oo iyaguna kolley cabashooyinku ay jirayaan. Marka kuwaasna annaga noo taalla xalkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo muxuu ahaa inaanu dib u eegno ardayda iyaga dhigata iyo muxuu ahaa qiimeynteeda, annagoo la tashanayna guddida tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka.
Okay, gobolka Sanaag hal jaamacad ruqsadu maydaan siinin inay dhigto caafimaadka. Qorshihiinu ma inuu hal dhakhtar aanu kasoo bixin baa gobolkaas Sanaag oo kamid ah gobolka ugu weyn Somaliland?
Gobolka Sanaag dee jaamacaduhu way ku yaalaan. Waxaanu kolley qiimeyntaa horunba wuxuu la mid yahay in jaamacadaha hore la qiimeeyey. Waxaa laga yaabaa inaanay buuxin oo jaamacadaha waqtigaas ay qiimeynayeen guddidii naga horeysay iyo dadkii health professionalka u qaabilsanaa guddidii qiimeyneysay. Laakiin maadaama gobol weyn yahay iyo isbeddelka wadanka ka dhacay, waxaa naga muhiimad gaara noo ah inaanu muxuu ahaa si qiimeyn fiican oo aqoonteedu sarreyso oo qiimeyn ay muxuu ahaa dad ka qayb qaadanaya Somaliland dadka ugu aqoonta badan leh, annagoo la kaashanayna, wax weydiinayna, dib u eegisna ku samayna qaabka qiimeyntu tahay inaanu sameyno. Maadaama muxuu ahaa isbeddelka wadanka ka dhacay uu hogaaminayo madaxweyne dee nin aqoon-yahan oo priority-guna u tahay aqoonta, inay muhiim tahay institution kaste oo la qiimeynayo inay dad professional oo aqoon sare leh ay ka qayb qaataan. Waa structure-ka dhisan ee ah marna dee hogaamin, marna qiimeyn. Qiimeynta waxaad samayn kartaa dee dadka wadankaaga professionalka baad ayaa kaala qayb qaadan kara.
Sida dee qiimeyn caalamiya iyo qiimeyn local siday u kala tahay. Waddanka waa laga sameeyey qiimeyn caalamiya oo dee waxaa yimi King College baa yimi oo qiimeyn ka sameeyey jaamacadahoo dhan caafimaadka. Afar jaamacadood baana ay soo saareen oo caafimaadka ay soo saareen. Waxa kuwaas waa medicineka. Waxaan rajaynayaa qiimeyn international iyo qiimeyn local oo waxay health science oo dhan ah inay wadanka ka dhacdo. Barnaamijkan ictiraafka wadanka insha Allahu tacaala fooda inagu soo hay hadduu yimaadana, wax kastaana way fududaan in la qiimeeyo.
Waa gartay. Wadanka jaamacado fara badan ayaa ku yaala. Waxaad ruqsadda siiseen 13 jaamacadood. Ma waxaa jira jaamacado aad haysaan oo lugta u qabateen jaamacadahan aad ruqsadda siiseen?
Horta annaga mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadda na saaran waxa weeye inaanu u cadaalad fadno wadanka jaamacadihiisa. Meelna isma hayno, mana dhici karto in cid is hayaan oo muxuu ahaa cid gaara interest ka dhex raadinayso. Anagu maantaan joognaa, Britolon tegina. Marka arrinkaas arrin aan ma dhici karto, mana jirto, ilama aha inay hore u jirtay, annagana nagama dhici kartaba, annagana nagama dhici karto. Annagan kulaba dee qiimeyntan samaynayno waa in qiimeyn hufan oo muxuu ahaa reportkeeda cid waliba ku qancaysa, hadday international noqoto, hadday local noqoto, haddii institutionku noqdo, haddii institutionkii la qiimeynayay laftigiisa uu noqdo. Marka kulley qiimeynaha la sameeyo marka hore dee jaamacadihii iyada laftigeeda la siiya qaabka loo qiimeynayo, assessment ku samee baa la yirahdaa. Dib markay assessment markaas ayaa loo diraa dadkii, report baa laga soo saaraa. Laakiin maadaama anagu isbedelkii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciro aanu ku nimi, waxaan rajeynaa inuu qiimeynteedu noqdo qiimeynaha ugu fiican ee geeska ka dhaca sidaan rajeynayno, annagoo kaashanayna aqoon-yahanka reer Somaliland ee fiilkan takhasuska sare ku leh. Mar kastoo aad dadkaaga aqoon-yahankaa qiimeyso oo iminka aad qiimeyso tiraahdo hawshaasay wada qabanna, waa dad ka soocan dadkii. Marka guddi sare oo kolley qiimeyn fiican sameynaysa institutionka wuu leeyahay, qaar wixii kalena waan kusoo darayno.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane gudoomiye. Waxaad sheegtay qiimeyntan aad ruqsadda kusoo saarteen inay ahayd qiimeyntii ay hore u sameeyeen maamulkii naga horreeyey. Waxaad ahayd laba dowladood oo isbedelay. Sidaad ugu kalsoonaantay qiimeynta hore ee ay sameeyeen maamulkii naga horreeyey oo ah dowlad ay hogaaminaysay xisbigii Kulmiye?
Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Horta markuu isbedel dhaco, dee isbedelka waxaa kow ka institutionka la wareegtay dadkii ka horreeyay hogaaminayay ixtiraam bay kugu leeyihiin. Waxay kugu leeyihiin wixii ay qiimeeyeen inaad ixtiraamto oo muxuu ahaa eegto. Hal tallaabun baa adiga kuu furan, inaad dib u eegis ku samayso. Laakiin inaad tiraahdo waxba kama jiraan oo waa sidan, adiga kuma furan, waa institutionkii baa dayacmayo, barbilow buu yeelanaya. Laakiin inaad dib u eegis aad tiraahdo ku samayno, aad ku samayso, weliba cidda ka cabanaysa tiraahdo annaga saasna dib u eegis lagu sameeyo, sidaasun bay tahay. Laakiin institution ama dowlad markay dowlad bedesho, halkiibaa laga sii bilaabaa, laakiin dib looma soo noqdo. Macalde haddii de politically muxuu ahaa mucaaridnimo iyo muxaafidnimo la kala ahaa, laakiin systemku waa system dhisan oo jira. Marka qofkii le aniga hawshaas ay igu dhacday, intuu systemkii institutionkii ka horreeyay joogo oo la eegaya, haddii uu jirana waa loo saxaya, haddii dee aanu waxbana ka jirin waa loo sheegay, wax loo saas way saxsanaayeen qoladii naga horreysay hawshaas samaysay.
Marka waad samayseen oo dib eegistaasi waad hubiseen?
Ma Weli maanu sameynin dib eegista. Waa muddo yar baan joognay. Dib eegistaan waan samayn doonaa insha Allah iyadoo waafiya. Mas-uuliyad baana naga saaran jaamacad kasta oo arday Somaliland dhigto oo muxuu ahaa inagoo og duruufaha waddanka ka jira iyo muxuu ahaa isbixinta ay waalidka. Annaga mas-uuliyad baa naga saaran in qof arday kastoo dhigta jaamacad saynisa, saynis oo dhan, in dib eegis lagu sameeyo oo muxuu ahaa inagoo dee muxuu ahaa hay'adahan wada shaqeynta leenahay, waxbarashada iyo higher educationka iyo wasaaradda caafimaadka laftigeeda, in dib eegis lagu sameeyo waa mas-uuliyad annaga shakhsiyana saaran, dowladdana saaran, dowladoodana saaran. Marka marnaba ma dayacmayo arday muxuu ahaa reer Somaliland oo caafimaadka mar kasta. Laakiin waxaa la eegaya tayada yaa soo bixi kara, jaamacadee soo saari karta dad tayo leh oo lagu aamini karo mar dhow dadka, hadday lab noqoto, hadday nurse noqoto, hadday midwifery noqoto, hadday medicine noqoto, hadday qalin noqoto, arday la aamini karo. Marka saasaa ay tahay in muxuu ahaa in hawsha.
Mudane, miyaanay kula muuqan inaad arrintani deg deg u samayseen, inaad markiiba shaacisaan liiska jaamacadaha ruqsadda siiseen, saad iminka ka dhawaajisay wareysigan gudihiisana aynana dib eegis iyo hubin ku sameynin qiimeyntii ay gudi maamulkii nagu horey sameeyeen?
Labay kala noqonayaanoo Mid waxa weeyaan jaamacadihii dee la qiimeeyey. Dee jaamacadihii la qiimeeyey, dee qof la qiimeeyey qiimeyntiisa usoo baxday isagoo cabasho ma leh. Isaga annaga ayayna saarantay intaas heerka caalamiga u yaalla qiimeynta dhowrkii sanaba in iyada laftigeeda dib loo eego. Taas waa mid. Laakiin taa su-aasha isweydiinta le ee muxuu ahaa aad sheegaysa waxay waafaqsan tahay jaamacadaha aan kusoo bixin liiskan aan dib loo eegin. Jaamacadaha aan kusoo bixin, jaamacadaha mas-uuliyadda iska saaran inaynu dib u eegno oo muxuu ahaa aanu mar dhow eegno haddii ay ku soconayso inaan la siinin laysan iyo haddii buuxiyaanba, oo marka iyaga laftigooda waqti la siiyo qiimeyntiina loo diro. Hadday dee buuxiyaan waa alxamdulilah, haddii kalena waxaa weli maydin buuxin iyaga laftigooda.
Markaa fariintaad dirayso, guddoomiye, ma u dhigan tahay mid ah in aad ugu baaqayso jaamacadaha iska waaya liiskaasi inay dib usoo gudbisan karaan cabashadooda?
Jaamacadaha wadanka ka jira waxay xaq nagu leeyihiin annaga in ay noo soo gudbiyaan riboodkooda, annaguna aanu siino assessment, self assessment, in iyagu horta waxaan u baahanay iyagu qiimeyn isku sameeyaan intaanaan soo gelin qiimeynta rasmiga ah aan sameynayno. Marka kolleyba jaamacadahaas iyo qiimeyn wanaagsan baanu sameynaynaa, qiimeyn aqoonaysan baanu sameynaynaa. Qiimeyntaan sameynaynaana mar kaste waxay hoos tegaysaa tayada ardayga ka soo baxaya siduu noqonayo. Tayada ardayga ka soo baxaya waa inuu noqdaa tayo u dhiganta waxa qiimeyn tayadaas ay noqonayso. Marka kolleyba marnaba ma suurtogelayso, dee waxaan carabka ku adkeynaya qiimeynta annagu qiimeynayno kuwii hore qiimaysnaa waqtigooda marka gaadhi dib loo qiimeynayo iyo kuwan cusub aan qiimeyn doono, inay qiimeyntoodu markasta aan awoodda saari doono inay si professional ah oo aan cabasho haba yaraatee aanan rajeynayn inay ka timaado aanu qiimeynayno. Marka aanu fursad siin doono insha Allahu tacaala, fursaddaas hadday ku guuleystaan waa alxamdulilah, haddii kalena dib baa loogu sheegi doonaa wixii ka dhiman inay soo buuxiyaan, muddana waa la siin doonaa.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Maadaamaad tihiin komishankii mixnadlayaasha caafimaadka, qodobkiina iyo muhiimadiina koowaadee shaqadu miyaanay ka mudnayn intaad waxbarashada ku noqonaysaan inaad caafimaadkii ku noqotaan oo isbitaaladii dadku ka cabanayaan, dhakhaatiirtii dadku ka cabanayaan?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Waanu leenahay, waxaanu leenahay guddida la yiraahdo guddida anshaxa, oo anaaba guddoomiye ka ah, waa guddoomiyaha guddida anshaxaan ahay. Cabashooyinku way noo imaadaan. Markan imika anta xafiiska yimi ilaa shan cabashaa yaalay oo cases critical ah, cases khatar ah ayaa yaalay. Ilaa toddoba case bay noqdeen. Cabashadaas waanu soo saarnay badankood. Iminka laba case baa noo dhiman oo mar dhow markan aan u fadhiisan doono insha Allahu tacaala. Waxaanu soo saarnay aqoon iyo qaabkii ugu sarreeyey, annagoo adeegsanayna cabasho kasta yaa aqoon professional specialist u leh, annagoo adeegsanaynaa heerarka caalamiga ee loo maro malpractice iyo gabadfalka caafimaadka. Waxaan ugu talagalnay qofka noo soo cawda haddii isagu si fiican loogu shaqeeyey oo qofkaas si fiican loogu shaqeeyey inaanu xaq u lahayn inuu eedeyn ku sameeyo meeshii u shaqaysay. Haddii meeshaa u shaqaysay oo muxuu ahaa cabashooyinku waxay noqon kartaa cabasho qofkii dee caafimaad darro uu kasii qaaday meeshuu tegey. Waxay noqon kartaa servicekii iyo ilkaha u badan in loo hagaajin waayo servicekii shaqadii wixii. Waxay noqon kartaa cases khatara oo qofkii dee dhimashaba keenaysa, oo cases dhimasho ah ay noqon karaanba inay yimaadaan xafiiska oo dib eegis lagu sameeyo oo la wareysto qofkii barnaamijka sameeyey. Waxay noqon karaan cases kaloo dee muxuu ahaa dawooyin qaldan in la siiyey. Waxaasoo dhan waan gacantaan ku haynaa, xafiiskuna wuu dhisan yahay, waana si fiican baan u dhisantay. Marka adigu institutionkeennan rajadaynu leenahay muddada uu soo shaqeynaya, annagoo ugu mahadnaqayno dadkii naga horreeyey halkan ay soo gaadhsiiyeen, waxaan rajaynaynaa inuu institutionada geeska Afrika geeskeennan inuu la mid noqdo horta ugu yaraan internationalka geeska inuu la jaan qaado, rajada weyn inagu jirta insha Allah.
Insha Allah. Waa si wanaagsan, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta u direysa ee aad bulshadaadii iyo jaamacaddii iyo ardaydii iyo bahdii caafimaadka iyo mixnadlayaashaba inta baranaysay inta ku jirtaba aad u direyso?
Horta fariinta dee qof kastoo muxuu ahaa mihnadan caafimaadka ku jira waa mihna insaaniya yiraahda, waa mihnad insaaniya. Qof kastoo ku jira fariintiisu waxa weeye waa inuu si muxuu ahaa bini aadamnimo ah ugu shaqeeya dadka.
Si bini'aadanimada iyo nafta uu doonaya inuu muxuu ahaa u shaqeeyana si fiican wax ugu barta. Marka fariinta ugu muhiimsan waxa weeye ninka maanta mas'uuliyadda qaaday inuu arday soo saaro caafimaadka waddanka la wareegta, waa inuu ku fikiraa inuu mar dhow qofkaasi isaga laftigiisa uu daweyn doono. Marka waa inuu ku talagalaa carruurtiisa, faamiliyadiisa, eheladiisa uu daweyn doono. Marka waa inuu aad iyo aad iskaga xil saaraa, muxuu ahaa muhiimadda saaraa. Waa inuu dee lacag un ka raadina, laakiin uu qorshe la yimaado. Jaamacadaha marka waa inaanu dee halkii ay taagnaayeen 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor waa inaanu istaagin. Waa jaamacadu korriin bay sameynayaan, waa ina jaamacaddu la kortaa muxuu ahaa casriga iyo update-ka la kortaa, heerarka caalamiga ee caafimaadkana waa inay la kortaayo muxuu ahaa ay raacdaa. Marka fariinta dirayna waxa weeye, annagu bahdii caafimaadka anaguna ka mid ahay, waa inaynu dee qeybta bini'aadanimada aan xoojinayo, dee ogaana inaan xaaladan ku jirno insaaniyadoo ajarna laga helay wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Gamaameeye. Intaasi ayuu inoogu soo dhamaaday barnaamijkeeni La Hadal Horyaal TV. Waxaan rajeynayaa jaamacadaha dalka iyo ardaydii doonaysa inay barato culumta caafimaadka inay kaga bogatay barnaamijkan wixii xog ah ee daahu ka saarnaa. Aad baad mahadsantahay guddoomiye, si quruxda badan eed xafiiskaaga noogu soo dhaweysay iyo weliba aad wareysiga nooga aqbashay. Waan kaaga mahad celinayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.